Adeer, annagu manfacaad iyo waxba umaana samaysan. Markii aanu halganka bilaabanayna dhagaxaanu ku bilownay, nina weji iyo weji qurux badnaanka maana raadinayn.
Maanta in maanta ma garanaysaa dhalinyaradu ay ma garanaysaa qaybna isdoorato iyo mucaaradnimo. Marka maanta taa diyaar uma nihin. Waxaan u baahannahay dhalinyaradu in iyadoo midaysan.
Annagu arrinkaa aad ba uga soo horjeednaa. Annagu waxaan nahay kuwa aan la dagaalamay xitaana garanaya oo kuwaan dhagax ku tuurna ahayd. Halka sifaa isticmaali jirnay waagi halkan kow ahaa waxayd in aanu ragga ula cararno meel dhagax leh si aan markay xabadda nagu sufiyaan dhagaxa ugu ridno.
Saaxib Muraad, aad baad ugu mahadsan tahay. Waayeel TV waan ku dhahay, mahadsanid. Bismillaah, aad baan ii salaamayaa. Magacaygu waa Abshir Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii halganka bilowday oo hormuudka u ahayd. Ilaa al'aankaana waxaanu joognaa meeshaanu halganka ka bilownay ilaa haddeerna joognaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo halkan igu waajibtay inaan soo hor istaago oo kaamaradan igu sababtay inaan soo hor istaago. Waxaa jirta dhalinyaro halganka runtii dhalinyaro halganka dhabarjab ku wada oo rabta dhalinyartii halganka bilowday inay kala jejebiyaan oo nacayb dhexdooda ka kala abuuraan oo marba urura samaynayaan. Dhalinyartaas ayaan doonayaa inaan maanta halka aan ka hadlo, halkaanay soo istaajisay. Haddaan qodob koowaad ku hadlo, horta dhalinyartii halganka bilowday cid maanta cid garanaysaa ma jirto. Nin walba dhalinyarta gobolka, nin walba qaybtiisu halgan ka bilaaba oo qaybtiisa ayuu halganka qayb ka ahaa. Maanta in dhalinyartii la kala furfuro oo ururo la kala sameeyana dee wax annaga dhalinyar ahaan noo cuntanta maaha. Dhalinyartii halganku meel wacan buu marayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Dhalinyartu waa israbtaa, way isdoonaysaa. In la kala dilo oo ururo la kala sameeyo oo nimankan haldoorka fitiri fadhiista ay ururo intay sameeyaan yidhaahdaan waxaanu samaysanaynaa urur, ururkaasaanu kacaankii ugu magac daranaya jamaahiirtii, waxaanu ku ogolaanana maaha. Waxaan anagu dee annagoo joogna aanu dee usoo taagannahay in la sameeyana dooni mayno. Run ahaantii hadal ku dheeraan maayo. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta magaca jamaahiirta iyo magaca kacdoonka dhaqaalaha iyo waxtarka ka raadinaysa. Adeer, annagu manfacaad iyo waxba umaana samaysan. Markii aanu halganka bilaabanayna dhagaxaanu ku bilownay, nina weji iyo weji qurux badnaanka maana raadinayn. Nin walba hawsha wuxuu ku bilaabay kartidiisa iyo go'aankiisa. Annagaa nala yaabanaydeen maalintii halkaanu haldoor hortooda dhagaxaanta ka turtuurana, annagaa nala yaabanaydeen. Maantana intaad soo hor istaagtaan inaadna tidhaahdaan waxaanu samaysanay, waanu isdoorannay, guddi baanu kala samaysanay, urur baanu kala samaysanay, inaad nala hor timaadaan 100% khalad bayna ku tahay. In aad guddidaa aad iska magacowdeen ee aad haldoor iskaga magacowdeen oo aad intaad isxulateen raggiinnii shalay Kulmiye iyo UCID u cololeynayey oo aanu la yaabanayn maalintii annagoo mudaharaadku socdo oo kacaanku socdo oo mudaharaadku dhinac walba loo ololeyn, raggiinni halkaa ragga ka soo gelinayay baad ahaydeen. Marka adeer, nama kala dili kartaan. Annagu dhalinyaro isku xidhan baanu nahay, dhalinyaro isku duwan baanu nahay, dhalinyaro isku go'aanaanu nahay. Wax aad kala dili kartaan ma jirto. Qodobka kaliya, qodobka ugu dambeeya aan ii sheegaya waxay tahay, hal qodob baan ku darsanayaa. Qodobkaas waxaa weeye warbaahintan lasoo marinayo dhalinyarada. Dhalinyaratu dhalinyaro warbaahineed hor timaada ma aha. Nimankan Ilaahay baa u fududeeyo, maqaaxyahaas intaa fadhiyaan, maqaaxyahaas koofiyad waaweyn oo intay soo gataan, koofiyad waaweyn intay soo fadhiistaan bay warbaahinta marba wax u dirayaan. Dhalinyartu waxaa waqti uma hayso. Waa dhalinyaro halgan ku jirta, inay warbaahin marba hor timaado oo ay tiraahdo urur baan samaysanaya waqti uma hayso. Halganka ilaa ay mina dhalkoodii ay keenaan ma ahaane, warbaahin iyo urur xilli ay samaystaan ma joogaan. Kowdhe, dhalinyartan abtimacan ciddii kala dilaysa ee ama kala dhantaalasa ama kala gogoynaysa meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Haddeerna go'aan cad baan ku kala qaadananaa. Aad baan u mahadsantihin.